Anigoo ah Anise Siciid Maxamed, shacabka reer Garowe, waxaan ka hadlayaa maanta mowqafkayga ah Itoobiyaanku dhibaatada ay nagu hayaan. Waxa weeye Itoobiyaanku annaga horta waana dhaqan bedeleen. Kow markay noo yimaadeen waxaa naloo keenay surweel bac lagu saarayo. Markii xigtayna waxaa naloo keenay isagoo jeexjeexan oo meeshii markii uu ka dilaaco raggu tuuri jiray xaraga laga soo dhigay. Markii saddexaadna waxaa naloo keenay timihii ciyaalkii jeega xiira oo foodeeraha. Dhaqamadaasoo dhan iyagaa noo keenay, annagu maanaan lahaan jirin. Shacabka reer Garowana maba hadlaanba, wax ka hadlisiiyana maba helaanba. Inkastooba ragga afhayeenka noo ah oo madaxda noo ah, haddii aanu damcno inaannu hadalno ayba dhahaan dad burbuuran baa hadlayay. Marka waxaa weeye waxaan rabnaa dadkaa dhibaato weyn bay nagu hayaan. Annagaa xogogaalah oo shacab ah oo magaalada dhexdeeda iyo wixii ka bixiya wax soo galaba ka warhayna. Waxaan doonaynaa si deg dega 5 beri gudahood in naloo ka saaro. Haddii aan nala ka saarin, annagaa tillaabo sharcila ka qaadanay, jafooyin baa afaysanaynaa kulli dhammaan intaan ka nahay. Waxa weeye jafooyin baa isaga saaraynaa. Hadda waxaa naloo awal waxaa joogi jiray rag yidhaahda baalash oo beddelkii keenay, beddelkii baa keenay, beddelkii sirdoon buu ahaa. Sirdoonka uu ahaana waxay ahayd in Puntland la soo geli karo oo aan cidna ay free tahay, aan cidna laga celinayn. Waa ogaadeen, waxay noo keeneen rag baalash ku haya oo tahriiba 30 sano. Inta anugu caqli lahaa 30 sano bay waxay soo hayeen laamiga waqooyi xiga, habeen aysan soo marinna male. Waagii barya waa soo galaa. Markaa damacda Itoobiya inaa aadid, mustabaqa xuna haddaadan wadan waa lagu celinayaa. Hoteel seexan maysid, ma adeegan kadhid, dhakhtar ma aadi kadhid. Annaga waxa sharcigii naga qaaday baanuba garan la'ana. Madaxda yada kaanu isdhahno maanta wax idiin bedelayaa, wax isbeddela kuma hayno. Sharcigii Puntland maxaa ku dhacay oo lagu soo geli lahaa? Annaga Itoobiyaanku see xaq darro noogu soo galeen. Madaxda goortii la hadlo oo la dhaho ha la saaro, halkaana waxaa u fadhiya waxuun ahoo safaarad beenbeena ayadaa looga yeeraa. Ma naqaan wax lagu ogyahay, waa wada aamusaan, waa soo noqdaan, waxba nagama saaraan, waxna nooma qabtaan. Hadda waxaan rabnaa in nala ka saaro, toos in naloo ka saaro, habeen iyo maalin lagaga dhigo. Muuse Biixi mawqaf buu gaarayo, maalin iyo habeen buu iska jafay. Warma Muuse Biixi baa ka liidataa? Haddana markuu awood waaye buu u yeeranayaa. Markuu awoodda isku ogaayo uu Dhulbahanta haystayna, Dhulbahanta markuu caawinayey Itoobiyaanka wuu saaray. Markuu Dhulbahanta waayey buu hadda u yeertay. Marka madaxda iyada waxaan ka rabnaa inay Itoobiyaanka si deg dega nooga saaraan. Caafimaad darro, dhaqan xumo, wax walba, sharci la'aan, wax kasta waa noola yimaadeen. Habeen walba ciyaalada bannaankaasaa loola baxaa, naagaha baalash ku haya oo qurunkaayoo daasadaha la wareegaya, aidhis bay wadaan. Aidhiskiina shacabka Puntland meelaan ahayn ku faafi mayo. Marka waxaan rabnaa in nala ka saaro, ha nala ka saaro, ha nala ka saaro, si deg dega ha nalooga saaro.